Taariikh ka sheekeeyey ee yidhi Daarood baan ka adkaan jirnay oo Daarood baan nabadda markuu xajin waayey, Daarood baan wax ka dhici jir. War miyuusan ahayn kii aaday awowgii aanu ku guursanay Gar Adag? Caddaynteeda haddii ama inkidhaan waa taariikh beena. War miyuusan ahayn kii magta sagaarada laga qaaday? Waa markii taariikh hore laga hadlo. War miyuusan ahayn kii haddii Alla kuu rooyay Cartan Boos iyo Cali Dhuux iyo ay say rabaan ka yeeli jireen reerkiis? Soo mid kale, midkaa kaleoo Samaroon hal baan odhanayaa: futooy, yoolku waa kaa sarreeyaa baan ku leeyahay. Futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Isaaqow, markii aad nala hadlaysaan naagaha noo soo dirinine, raggii noo hadla. Anu Samaroon hadlaysa iyo naagaan u aqaana. Nin naagtiisa soo diray, haddii nin markuu naagtiisa kusoo diraan waad kacsanaysaa. Markaad kacsantay meesha aadaysa waa garanaysaa. Hanaga xanaajinina. Marka waxa uu yidhi nabadda way nabad bay raadiyaan buu yidhi, nabad bay raadiyaan markay jabaan. Wareedhe, ilowsho dhowaa maumuul baaba. War nabadda aad ka sheekeynaysid soomidda adeerkaa Maxamuud Xaashi maanta uu kabaha afka ku sida maaha. Soomidda uu lahaa maha gacalkayow, gacalkayow, furuhu wuxuu yaalaa nabaddu Garoowe, Gaalkacyo iyo Laascaano. War dhagihiina yaabkiina soo maqal, ma fusadaa ka hadashaa miyiina? Dhagihiina yaabkiina ismaqal. Yaa nabadda raadinaya maanta? Yaase colaadda u daranta? Waxaad tidhi gubayaa ka sheekaysa naagtii gacanta taabatay, naagtii gabada taabatay gacanta loo mayray ee haddana gelisay meeshii gabaygu sooma. Dumar baad kaga xusnay, waa dad haween naga xustay adiga haawo. Haweenkiyo dumarku hadday doonaya inay hiidaan gabayga ku jirta. War ha ka sheekayn guba. Guba wixii lagaga hadlayay ee dumarka kaga xusnaa baa lahayd. Haddii cidi guba wuxuun ka oran kardho, Habar Yoonisiyaa rag kaga safn, rag lagaga xusay. Nabadda maanta midka raadinaya shalayna diidanaa waa adiga. Waa goorma goorta nabadda raadinaysa? Waa markaad hub waxaad lahayd aan gacanta kaaga dhigay, waa markaa hanti waxaad gacanta kaaga dhigay, waa wixii rag kaa ciidmi jiray markaan gacanta kaaga dhigay oo aan Habar Jeclaba ka soo reebay, adoo miiranoo bari iyo naasare aan ka soo reebay iyo dumarka hore Muuse fasax iyo adoo meeshaa ka caytamay. Intaasaan ku leeyahay. Nabadda ninka raadinaya aniga maaha, marka waa adiga. Anigu maanta nabad uma baahni. Ilaahayow, maanta nabad uma baahni baan oran karaa. Horay aan iskaga socdo ilaa Hargeysaan imaan karaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qumanaha maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago wiil yara oo Habar Jeclaa oo hebelow kuujare la yidhaahdo, Hargeysa ka soo calaacalaya. Hadalkiisa calaacal baan arkay maalmahan oo dhan. Horta waa dul istaagaya maalmahan oo dhan. Waxaan islahaa odayaashii garaadadii ayla hadlayo waxay dhaheen: "War Ayub waa la guulaystay, gun guulaystay ha noqone, dusha wax ka marmaro oo dhallaaqaadka ka daa." Waa yahay baan wiil yar waxaan arkay caytamaya oo gabayo uusan lahayn soo qaadanaya oo haddii Alla kuu rooyahay Habar Jecla sheeganaya. Wiilkaa maanta hal baan odhanayaa. Weliba maanta waxba reeban mayo, waxba reeban mayo, waa dhiiqaysanaya. Si fiican fariinteeda iga gaarsiiyey. Arrinta Mudug ka jirtana ayana hal baan odhanayaa. Aan ku hormaro wiilkaas inagumeedkaayoo inagumeedku dhalay ee Habar Jeclo ee Suulal Madow. Si fiican fariinta iga gaarsiiyey. Waxa uu yidhi gabayuu soo qaaday Daarood buu yidhi waanu ka adagnahay, biriq biriq, gabay hebel xaggay ka dhacday Daaroodda nabadda ma xajiyaan. Cismaanow, hal baan ku leeyahay: carbalkaalay aargudo, anaa aabbahaa dilay. Habar Jeclo waxay ku dhaarataa qarniga la joogo, qarniyo horeba ka hadli mayno, qarniga la joogo haddaan kaala hadlo, Habar Jeclo waxay ku dhaaran jidhay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan maxaabiis weeye, anaana gacanta ku haya. Xilligaan rabaan xabad rootiya siinaya, xilligaan rabana waa u diidaa. Markuu kaadi aadayo fartuu taagaa. Ma dareemi kadhaa? Hadalladaadi waxaa ka mid ahayd maxaabiista inaad dishaan, ilaahumaa dishaan. Oo maxaa kaa haraya? 400oo Habar Jeclaa baan hayaa. Boon yahow boon ku dhalay ee ina gumeedkaahay, maxaa kaa haraya haddaan dilo? Mid baan ku leeyahay: waxaad ka sheekaysay gabayo, anigu harti baana Dhulbahante afkiisaa kugula hadlaya. Boonkii ku dhalo wase, nin nin guursaday, nin nin guursaday geyi Soomaaliyeed ama geyi Muslim Gar adag bay ka dhacday, gar adag bay ka dhacday. Adeerkaabaa aniga adeerkay guursaday. Adeerkaa adiga baa aniga adeerkay wuxuu u guursaday naag ahaan. Markaasaa taarikh soo xiganaysa. Waa markaan qarniyo hore iyo cilmi jaahili kaala hadlo. Allaahuma najaynaa. Waxaa noo geeyey aqoon darrada xilligaa waddanka jidha bay ahayd, laakiin awoodda iyo kibir meeshaan ka gaarnay bay naga ahayd. Ogow, ila dhegayso. Boqor Burhaano, boqor muxuu ahaa? Boqor muxuu ahaa? Boqor Buur Madow oo adiga adeerkaayo oo qiraya in aan adeerkaa adeerkay guursaday. Ila dhegayso.
Geedkan dee afxa kamaa fadhihi jiray oo waad garanaysaa, taariikhdiisana waad garanaysaa. Taariikhduna isma beddesho oo waa la garanayaa.
Geedka kan abtiyaday baa lahaan jiray. Sida geedka wax loogu xukumi jiray waa la yidhi, ninkaad ku faanto looma faano. Oo anigu abtiyaday waan ku faanaa, u faani maayo, laakiin waanu ku kala xukun wanaagsanayn. Iyagu waxna waa ku dili jireen, dumarkana waa ku kala dhici jireen. Haddii aan laba leeyahay, waxna waa ku xukumi jireen, laakiin annagu meesha dadka waa ku heshiisiinaa.
Horta taariikh iyo geel la qaaday iyo bahalkiiba taasaa horta bahalkaaga. Anoo dooxa Sool abaanduuliyaal ay ka ahaayeen Cartan Boosi, Cali Dhuux iyo nimankii dhihi jiray haddii Alla kuu rooyahay buurta kama soo degan kadhaan, nimankii sagaalada magteeda kaa qaadi jiray, inaad maanta taariikh guun ah ama soo jireen kala loolantid ma ahayne. Waxay ahayd inaad maanta waaqiciga taagan. Maanta dunida intaa saarnayd maanta ugu awood ronayd. Dunida intaa saarnayd boon yow boon ku dhalay maantaad ugu awood roday. Maantana waxaad haysay anaa kaa maxaafsaday, anaa aabbaha iyo awowgaa iyo adeerkaa dilay, anaa kugu kalifay inaad Hargeyso un haddii Alla ku roy yuus la fadhidi, yuus yuus hadal microphone 400 oo Faysal Cabdibataa ku jiro baa kaa xiran. War hadal uma baahnee, xiniyay u baahan tahay. Soo tagoo kaale furo. War kaale ama caqli ku furo ama xoog ku furo ama xeelad ku furo. Waa haddaad nin tahay oo aad nasabad leedahay oo aad dadnimo leedahay oo aad wuxuun bedeli kadhi hollan kadhi. Nin adeerkii geed ku xiran yahay oo markuu kaadi aadayo farta taagayo oo haddana Hargeysa ka hanjabayo ka calaacalay, ninnimo ma, ninnimo ma. Islaamaha leh ismuusow ciidanka fasax iyo adigu samsembati iyuu fasaxaa. Isaaq waxaa ku haray adoo miranoo baridu intaa leegtaa ku haray. Ma qof kale ku haray? Qofkaaga naasaha leh maaha Isaaq ama Habar Jeclo. Yaa kaloo ku haray? Cid kale kuma harin. Been naftaada ha u sheegin, Ilaahayna been ha u sheegin. Daarood waxaad tidhi markay xoole helaan ama haddii Alla ku ray barbaar u kacdo way kibraan baad tidhi. Waa runtaa, waa runtaa. Yaa kibre horta? Nin awood helaa kibre. Yaa kibre? Nin mid saanad haystaa kibre. Yaa kibro geel qaadi kara? Nin waxaa qaadi kara gaashaam rag u qaada leh, rag wax usoo qaada leh. Maxaa kugu haray maanta? Aniga adigu iska warqabnaa. War oog baan dul fadhiyaaye, kaalay wuxuun iga dheh. Af Soomaaliya meel hala soo taagnaan, adigu adaan ku sugayaa. Kaalay wuxuun dhaqdhaqaaji. Mid baan kuu sheegaya, Faysal Cabdi Bootaan oo shalay aad xalfadaha u qabanayseen ee Burco lagu lahaa annagoo sural madow ah waanu kugu jiifnaa adiga reerkaaga oo jacaylkay lababa qabtay, maanta geed bii ugu xiran. Haddana waa hadlaysa. Awow ha ka hadlin, bahalkaa ka hadlin, taariikh horaa ka hadlin. Maanta aad ugu awood ronayd, maanta waxaad haysay anaa gacanta ku dhigay. Boon boon dhalay baa tahay ina gumeeda. Anaa maxaabiista aad sheegayso adaa car dilana. War maxaan dilaa? Ma shaksi markaan gacan xabad qoriga kusoo taago, jeegadan saa dhahay, gacantana saa dhahay, miyaan dilaa? Hadda waan awoodaa inaan dilo, waan awoodaa inaan dilo. Hadalladaadu waxyaalaha noocaasa igu kalifi karaan. Mid baan ku odhanaya, mid baan ku odhanaya, reer kamaada dhalane, intaad miidiyaha fadhiisan lahayd qoriga soo qaado. Gabdho buurbuuran oo baryo waaweyn oo qoryo ku fadhiya waa arkaye. Reerka adiga iyo gabdhahaasaa ku haray, soo baxoo qori soo qaado, halkaa cillaha la taagnaan bahalkii. Mid la yidhaahdo Buuni Buuni hal baan leeyahay oo haddii Alla ku rooyahay argagixisay ka hadlayey iyo haddii Alla ku rooyahay iyo ka hadlayey SSC argagixiso ku tilmaamayay oo Kulmiye afhayeen baanu ahi lahaa. Waa godobiirsay, waa boon boon dhalay oo inagumeeda oo asaga iyo hooyadiisba dacas madax lagala dhaco. Mid baan kuu sheegaya, waa kuu mahmaahaya, waahe waa kuu mahmaahaya. Nin baa habar u tegey.
Markaasuu wuxuu isagoo ku baarbaarayo wuxuu arkay futadii oo nuxnuxsanaysa, futadii oo nuxnuxsanaysa. Wuxuu yidhi: "Futooy, yoolku waa kaa sarreeya, adiga kuma socda, macnaha xagga kale aan socda. Adigu waxaa tahay godob biirsay baa tahay. Dunida extra aad ku joogtaa, extra. Xataa marka lagu fiirsho qaabka u dhaqmaysid, waxaad moodaa Ilaahayba inuu Soomaaliya ku noolaato kugu talagelin. Ilahay Soomaaliya yuu ugu talagalay inay ku noolaana. Dad uu awood u siiyo, hub siiyo, saanad siiya baa Ilahay ugu talagalay in Soomaaliya ku noolaana. Ilaahay boon uguma talagelin Soomaaliya ku noolaadaan, sababtoo waa la kufsanaya. Adigu marka buuniyow iyo reerkaaguba futaatiin futo, annagu futo ma cuno, futo waxba kama raadin. Habar Jeclo ninka liqay ee waxay hayeen maanta gacanta ku haya ee cabaad kaga yeersiinaya baa qof xunoo godob biirsaya nyo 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 meel soo istaagaya. Habar Jeclada waa tee, waa futo kale kuma dhaanto, laakiin xoogaa bay kaa xoog roonay, xoogaa bay kaa xoog rooneed oo xoog kugu haysato, kuxuurto kugu haysato. Tii baanu qabanno halkaa gelinay, tii baanu halkaa inta qabanay gelin. Marka waxaan leeyahay, futo yoolka waa kaa sarreeyaayo, adeerow iska fadhiisa meel. Dad wixii wax haysta ama xoogaa xataa xoogaa wuxuu ridi karaa ha wada hadlaane, laakiin maatadu iyo dumarku markaad Isaaqow mid baa idiin sheegaya, markaad rabtaa inaad nala hadashaan, rag waa kala adkaadaa, dhib ma leh. Markaad rabtaa inaad nala hadashaan, naagaha iyo dumarka iyo maatada xagga inta geystaan, haddii rag idinku hayo raggiina soo hormaray. Waxaa la yidhaahdo godobiirsaygu waa naagihiinniye, gadaal geliya, gadaal oo yaysan idinkoo taagtaagan yaysan hadli. Taasaan idiin sheegaya anu. Haddii kale waa ga xanaajinaysa. Markaa naagtaada iisoo didhid waan sii kacsanaya, wahaye waan sii kacsanaya. Haddaan sii kacsadana haddee waxaan dubayaan raadinaya. Intaasaan idiin sheegayaa Isaaq, taasaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa gobolka Mudug arrinta ka jida. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtuba waa ku fashileen gobolka Muduga, wax ka qabo haddii damiir kugu jiro. Dhakhtar baa lagu dilay maanta xalay, waa ninkii Sakariya oo lahaa anna waxaan samaynaya keenay qalabkii aan kugu daaweyn lahaa, adna waxaad wadataa qalabkii aad igu dili lahayd. Aana qabiil baa loo dilay 1980-kaa marayna. Reer Mudug mid baan leeyahay, maamulka gobolka Mudugna mid baan leeyahay, odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waa ku fashilanteen nabadaynta, waa ku fashilanteen dhinac kasta ahaada. Sakariya waxaa ka horreysay, ganacsataa ka horreysay, la dilay baa ka horreysay. Fashilka waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Dhakhaatiirta iyo ganacsatada iyo waxaasoo dhan waa birmageydu. In maanta heerkaa la isla gaaro, kow odayaasha anigu eedba saari mayo, oday jaahila oo meel fadhiya oo danaynaya waxuu afka gashado ama cuno ama dhuuntaa mariyo danaynaya, waxba odhan mayo. Maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta adeeryaal is casila. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, meeshaan labada nin baadaa soo magacaabay, laba ninoo horaana joogay, se u shaqeynayana waa ogey. Adeerow, ciidan waxaad haysay inta gelisid bunt meesha la yidhaha gobolka Mudug, qofkii qof dila soo qabso, haddii beel ka hortimaadana macaa beesha kala hadla dulmar. Maxay tahay? Maxaa dadka canshuurta uga qaadaa? Waxa booliska meesha joogaa ma canshuurtay qaadan yaqaanaa? Ma dadkay canshuurta ka qaadanaya, dhakhaatiirta leh, maatada leh, bermagedada leh, ma difaaci karaan miya? Waxba anigu ree hebel iyo ree hebel midna eedayn maye. Dowladdu waa ku fashilantay gobolka Muduge. Waxaa gobolka Mudug ka jooga dowladdu ha casisho ama ayagu ha iscasilaan, waa hadday dameer leeyihiin. Isimada gobolka Mudug waxaan leeyahay, suldaanka iyo haddii Alla kuu roo yahay iyo islaamkaba, waxa maanta dooxo iyo birmageedada lagu dilayahay waa ardaagiina hoose wey. Suldaan iyo islaan, maradaa idinka dhacday, isku celiya marada, isku celiya marada, oo dadkaa walaalaha ay wada dhashay si xaqa u kala saara, oo cadaaladda Ilaahay mariya, oo toogasho xeerta, oo Mudug sida reer aadan ku nool yihiin u noolaada. Reer Mudugu, haddaad rabtaan inaad sii noolaataan ama birmageydu ay nabad gasho, 10 jeer horena waaya. Intaasaan leeyahay. Islaamka iyo suldaankana waxaan leeyahay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin, maanta waa maalin adduune, ishufa labadiina ardaabaa maanta digada iska dhigay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.